Ha odhanina nabad baanu u soconnay. Gabay baa wuxuu ahaa nin anbaday halkuu aaday way ula ekoonay. Nabadda Ceergaabo ma haysaan idinku, furayaasheediina ma sidataan. Niman tegey oo aan cid matelinin wax kama beddelayaan nabadda. Nabaddu halkay taal waa la yaqaan, cidda ay ka dhexaysana waa la yaqaan. Nabadgelyada iyo nabadgelya darradu cidda ay ka dhexayso ee qusayso waa la yaqaan. Horta nimankaas reer Waqooyi Barina ma matelaan, Maxamuud Hartina ma matelaan. Reer Waqooyi Bari maamul buu samaystay, baarlamaan leh, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, guddoomiye baarlamaan leh, ku-xigeen leh, mid labaad leh buu samaystay. Deegaanka nimankaas ka soo jeedaan iyo dadkay ka soo jeedaan iyo iyagu war isuma hayaan. Cergaabay joogaan baa lagu war helay. Waxaad arki doontaan hadday intay noqdaan oo Baran tagaan oo Dhahar tagaan oo Baraago tagaan oo Xingalool tagaan oo shir ku qabtaan. Waxaan sheegayaa waa been.
Gobolka Sanaagna waqooyi bari weeye, waqooyi bari weeye. Nimanka horgolada lacagta loo qaybiyey waa kalifi doonaa, iyaga oo lacagta la siiya rasaasaysan ay arki doontaa. Xaggaa marka telisoon suuligaa soo dhaco, xaggana waxa biyaha laga horgeeyey, waxa weeye meel dhexe ku baabi'i doonaan. Marka yaan la boonboonin Erigaaba anagoo dowladeena isku arkayna dii suuq sare, Habar Sare, Habar Yunis, hal calan oo waqooyi galbeed la dhaho ay wataan. Annaguna haddaan reer soo qusannahay, calan baanu idin iman doonaa. Annagii Makhri Khaatimo mideynay, annagii calan iyo magac samaysanay, annagii North East, waqooyi bari maamulka la dhaho dhisanay.
Islaan baa waxaa la yidhi waxa kan iyo fusuqa kan iyo beladaa ku jirta iska daa. Hadalkii oo loo wado bay tiri, war ii dhaqsada, rag bay sugayeen. Waxaana leeyahay dhallinyarada, war bal sawirra ka reeba sawirro. Siciid Cabdilaahi Deni baa idin soo diray, Ciruu idiin soo diray, ha odhanina nabad baanu u soconnay. Gabay baa wuxuu ahaa nin anbaday halkuu aaday way ula ekoonay. Nabadda Ceergaabo ma haysaan idinku, furayaasheediina ma sidataan. Barnaamijka Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni ka dhexeeya oo xil iyo masiirka ah. Halkan waxaan kaga hadlayaa galabta arrin ka soo korortay gobolka Sanaag. Arrintaa waxay Soomaalidu gabay baa wuxuu ahaa nin anbaday halkuu aaday way ula ekoonay. Horta nimankaasu waa nin anbaday halkuu aaday way ula ekoonayd. Nimanka halkaa tegey oo halkii nabaddu ka hirgeli lahayd aan war u hayn oo tegin oo wax meel la soo dhigan oo intay dhuunteen bulshadii ay ka dhasheen oo dhex joogeenna ka dhuunteen, kuwii la mid ahaa oo xaaladda nabadda Ceerigaaba ku jirtayna ka dhuuntay oo weliba cadow u arkaya iyaga shakhsiyadoodu, kuwaasu way ambadeen. Waxaana ku dhacday talaxumo iyo nasiib darro. Horta nabadda Ceergaabo ma haysaan idinku, furayaasheediina ma sidataan, waxna kama beddeli kartaan raggiinna halkaa tegey. Siciid Cabdilaahi Deni baa idin soo diray, Ciruu idiin soo diray, ha odhanina nabad baanu u soconnay. Barnaamijka Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni ka dhexeeya oo xil iyo masiirka ah, niman tegey oo aan cid matelinin wax kama beddelayaan nabadda. Nabaddu halkay taal waa la yaqaan, cidda ay ka dhexaysana waa la yaqaan. Nabadgelyada iyo nabadgelya darradu cidda ay ka dhexayso ee qusayso waa la yaqaan. Horta nimankaas reer Waqooyi Barina ma matelaan, Maxamuud Hartina ma matelaan. Reer Waqooyi Bari maamul buu samaystay, baarlamaan leh, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, guddoomiye baarlamaan leh, ku-xigeen leh, mid labaad leh buu samaystay. Deegaanka nimankaas ka soo jeedaan iyo dadkay ka soo jeedaan iyo iyagu war isuma hayaan. Cergaabay joogaan baa lagu war helay. Waxaad arki doontaan hadday intay noqdaan oo Baran tagaan oo Dhahar tagaan oo Baraago tagaan oo Xingalool tagaan oo shir ku qabtaan. Waxaan sheegayaa waa been. Inaanay cid matelin. Yubbe soo magaalada degma Ceergaabo kama tirsana. Yubbe inaanay wax u sheegi karin reer Yubbe baan idiin ogahay. Horta iyaga talaxumadaasaa ku dhacday, ceebtaasaa ku dhacday. Waxaa la yidhi xaaladda gobolka Sanaag meeshay ka yimaadeen arrimaha ka jira, saacadda aan idinla hadlaayo mudaaharaad baa ka socda. Dhibtii ka dhacday jiicanyo ku salaysan. Bulshadii ay ka yimaadeen waxuma sheegin, ma qancin, waxbaanu doonaynaa ma odhan, waxbaanu idinku maqannahay ma odhan. Sidii bay dhibtii u taagan tahay oo dadkii la dulmiyey u dulman yihin. Ergamaan nabad baadinaana waa layidhi. Waxaa la yidhi Islaam baa waxaa la yidhi.
Islaan baa waxaa la yidhi, waxa kan iyo fusuqa kan iyo beladaa ku jirta iska daa. Hadalkii oo loo wado bay tiri, war ii dhaqsada, rag bay sugayeen. Ceergaabo reer Waqooyi Bari iyagoo soo socod rag le bay tegayaan, soo socod rag iyagoo leh ee sidiina aan sidan calankii Somaliland oo Soomaaliya lagu kala goynayey iyo kafma cadcad iyagoo aan sidan bay tegayaan, iyagoo dhan bay tegayaan reer Waqooyi Bari. Go'aankeedana iyagaa leh, cid bay u taal talada laga yeelayo. Nabad diyaar baanu nahay, laakiin waddadeeda baan leenahay, waddadeeda. Nabaddu wadday leedahay, cidday qusaysaa waddadeeda markay soo marto dadkani nabad diyaar buu yahay. Laakiin idinku waxna geyn maysaan, waxna kala iman maysaan. Wax ummaddan wax ka bedela fekerkeeda, ummadda fekerkeediina kuma tegin. Markaad soo noqotaanna fekerkeeda wax kama bedeli kartaa. Ceebta iyo foolxumada iyo socodxumada Ilaahay idinla dalleeya. Waxaana leeyahay dhallinyarada, warba sawirra ka reeba, sawirro dadka halkaa tegey sawirra ka reebo inoo haya. Qolada reer Ceergaabo waxaan leeyahay, war barnaamij nabadeed nimankaas uma socdaan, barnaamij siyaasadeed bay u socdaan. Idinna waad ogtihiin nabaddu meesha ay waddada ay leedahayna waa taqaanin meesha loo maro. Dadasilyeelay inkastoo aan qolada Habar Yoonis rag badni ka xidhnayn oo haddeer iyagu aanay hawshaa dadka xidhxidhan iyo dhibta jirta iyo aanay haddeer iyagu wax saas oo macnale aanay kaga xidhnayn. Waxaan leenahay, war nabaddu wadday leedahay, waddadeeda ha loo maro. Reer Waqooyi Bari diyaar buu u yahay, anoo afkoodii ku hadlaya ee aan ahayn nin cidlo maraya, afkoodii anoo ku hadlaya, diyaar buu u yahay nabadgelyada, laakiin wadday leedahay, waddaha loo maro. Taa intaasaan ka leeyahay. Horta waxaan ku soo gabagabaynayaa, war hooy, reer Sanaag taladiisu ma taal nimanka goyaasha cadcadsito kafmaa sitay, ma sidaan ma hayaan. Kuwa iyo kuwo ka dambeeya oo waaweyn oo ka waaweyn toonni dadka waxma sheegi karaan. Reer Waqooyi Bari maamul bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin, dowladda federaalka bay hoos tagaan. Ceerigaabona ama raganimay kaga maqnaanayaan ama raganimay ku tegayaan, laakiin gucadoo lasoo qaato iyo calanka Soomaaliya lagu kala jarayo oo lasoo weer loo soo xirto iyo ma lagu tegayo Ceergaabo. Taa aan idhi bay ku gunaadan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Reer Waqooyi Galbeed waxaan leeyahay, reer Waqooyi Galbeed waxaan isku ogeyn markii suukan dambeysay Ceerigaabo anagoo dowladdeena isku arkayna haddii suuq sare Habar Sare Habar Yunis hal calan oo Waqooyi Galbeed la dhaho ay wataan, annaguna haddaan reer soo quusannahay calan baanu idin iman doonaa. Annagii Makhri Khaatimo midaynay, annagii calan iyo magac samaysanay, annagii North East Waqooyi Bari maamulka la dhaho dhisanay. Hawshaas waa naga soo dhamaatay, alxamdulilah. Kala dambeyn iyo doorasho iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaanna waa dhisantay. Waxaan sugnaa waa golihi wasiirada iyo arrimihii ciidamada, iyaguna meel fiican hawshooda marayso. Haddaad horgallo u yeerateen, horta waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari, horgallada Ceergaabo aadaya ha la iska daayo. Haddii hore surwaalka looga bixiyey, buumahan ha loogu daro. Laakiin waxaan tusaynaa in dalkan Waqooyi Bari la dhaho dowladnimadiisu ay shaqayso. Marar badan anoo media ka hadlayo oo le calan iyo magac ayaan idiin midayn doonaa, waa ay dhegaysateen. Maanta waa aragtaanoo dal waxaweye dastuur leh, calan leh, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, guddoomiye baarlamaan leh, saraakiil, waxa weye wax walba le baa jira. Gobolka Sanaagna Waqooyi Bari weeye, Waqooyi Bari weeye. Nimanka horgallada lacagta loo qaybiyey waa kalifi doonaa, iyaga oo lacagta la siiya rasaasaysan ay arki doontaa. Xaggaa marka 37 isu lagala soo dhaco, xaggana waxa weye BM laga horgeeyey, waxa weeye meel dhexe ku baabi'i doonaan. Marka yaan la boonboonin, yaan sheer od loo samayn, yaan waxba laga soo qaadin. Inay jiraan, inay joogaan yaan la dareensiin. Ninkii caqli leh oo garaad leh uu garanaya Ceergaabo suu kaga yimi, sida loogu noqonayana waa garanaya. Nabadda tan laga soo aroolay Hargeysana waxa weeye ruuxii horgaloo Hargeysa ka yimi hadda waxa weeye ha joogan, ha noqdaan, hala faso, hala iska daayo, yaan la kala soo hadal qaadin magacooda iyo inay wax jiray. Waayo waa minority, waa afar qof weeye, sooma? Afar qof waxa weeye aqbalay surwaal laga bixiyo, buumahana ha loogu xajiyo, faraha ka qaada guna bay qaateen. Waxaa soo hadhay shacabweynaha reer Waqooyi Bari, nidaam dowladnimo, waxa weye saraakiil, wasiir amni, hanaan dowladnimo weli sharaxi maayo. 30 sanay jireen, 30 cishaynu jirnaa. Halkay waxa weeye wax gaarsiiyana waa arkaynaa. Aan deyno danteenna, midnimadeenna, ciidan dhiskeenna, shaqadeenna. Horgalna waa naqaanaa si loo soo afjaro. Horgal baa maanta ayadana garanaya Goojacade University intii ka baxday waa garanaysaa. Horgal lamana baryo, lamana ammaano, lamana boonbooniyo, yaa waa la kalifaa.
Waxaa lagu kalifaa isagoo inuu qoriga qaato. Horgalada maanta halkaa aadaya waxa weye jaamacaddaas 2023 baanu soo dhammaynay, Goojacade University baa la dhahaa. Horgal waa la kalifaa, looma joojiyo. Gudnibuu qaatay soo maaha? Waxa weeye waxaa lagu kalifaa inuu gobonimada qaato. Baryana kuma imaado, tolnimana ma yaqaano. Waxa weeye dhiigna male, ficilna male. Wuxuu leeyahay kalifaad in la kalifo, lagu kalifo inuu wadani noqdo, dalkiisa iyo dadkiisa u dagaalamo, sharaftiisa iyo cirdigiisana ilaashada. Marka horgal iska daayey, jaamacaddaa waanu dhamaynay. Si loo kalifana waa naqaanaa. Waqti yar baa hadhay, waqti yar ayaa hadhay. Soomaalida waxay tirahdaa fardo la isugu joogo laiskuma faano. Reer Waqooyi Galbeed waxaan leeyahay, reer Waqooyi Galbeed oo idinkaa colaadda qaatay, annana waa idila qaadanay. Waxa weeye Waqooyi Bari baana dhahaa, state baanu fuul ah waa sugaynaa. Wax yar baa annaga noo dhiman. Waxba gogol ha dhiganina oo nabad ha ku cataabinina. Markaan dowladda noqonay baa nabad iyo sadiidka dhaqanka lahaa iyo qaylada badnaa oo beleda ah ma guuxa weynaa. Nabad jacayl waxaa idinka keenay stateka soo maaha? Halkaas inoo joogaysa, meesha inoo joogtay inoo joogaysa. Reer Waqooyi Galbeed waxaan leeyahay, reer Waqooyi Galbeed waxaan isku ogeyn markii suukan dambeysay Erigaab anagoo dowladdeena isku arkaynaa. Haddii Suuq Sare, Habar Sare, Habar Yunis hal calan oo Waqooyi Galbeed la dhaho ay wataan, annaguna haddaan reer soo qusannahay calan baanu idin iman doonaa. Annagii Maakhir Khaatumo midaynay, annagii calan iyo magac samaysanay, annagii North East, Waqooyi Bari maamulka loo dhaho dhisanay. Hawshaas waa naga soo dhamaatay, alxamdulilah. Kala dambeyn iyo doorasho iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaanna waa dhisantay. Waxaan sugnaa waa golihii wasiirada iyo arrimihii ciidamada, iyaguna meel fiican hawshooda marayso. Haddaad horgallo u yeelateen, horta waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari, horgallada Ceergaabo aadaya ha la iska daaya. Haddii hore surwaalka looga bixiyey, buumahan ha lagu daro. Laakiin waxaan tusaynaa in dalkan Waqooyi Bari la dhaho dowladnimadiisu ay shaqayso. Marar badan anoo media ka hadlaya oo le calan iyo magac ayaan idiin midayn doonaa, waa ay dhegaysateen. Maanta waa aragtaanoo dal waxaweye dastuur leh, calan leh, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, guddoomiye baarlamaan leh, saraakiil, waxaweye wax walba le baa jira.